War soo dhawaada, daawadayaal. Ninkan aad aragtaan waa gacan ku dhiigle, ninkanna waa gacan ku dhiigle kaleetood. Labadu waxba isma doorshaan. Ninkani marwadiisii ayuu gubay oo adduunyada dhaafiyey, weliba si arxan darro ah dab iyo gaas ayuu u adeegsaday oo gurigii ayuu ku gubay, ayadoo weliba uur u leh oo caloosha ubad ugu sida. Sidoo kaleetood ninkan ayaa ka sii daran oo marwadiisii ayuu wuxuu u dilay si arxan darro ah, weliba qaarkeeda hore intuu jarjaray ayuu wuxuu ka dhigay suqaar camal. Haddana waxaad moodaa labadaa nin oo laba gacan ku dhiigle ah oo labadoodii marwo wada dilay oo si arxan darro ah u wada dilay, ummadda Soomaaliyeed inay kala jeclaysanayaan oo ay kala dhawaysanayaan, oy midna taargadsanayaan oy baacsanayaan, midna aanba la iswarsanaynin sidiisa dhanba. Ninkan aad aragtaan, war meesha aad istaagto waxaa lagu leeyahay waa nin Habargidira, waa nin Saleebaanah, waa nin Dashamo ah, waa nin Bah Abgaalah. Waa lagu ceebinayaa oo Saleebaanku inay niman naagaha guba ceejiya yihiin baa lagu sheegaya. Laakiin ninkan gabadhiisii qalay oo jarjaray oo sidii suqaarka ka dhigay, hilbeeyey, si arxandarro ah u dilay, marna qof reerka uu yahay iyo asalkiisu waxa uu yahay iyo qabiilkiisa isweydiinaya ma arkaysid. Waxaan isweydiiyey, ninkan qabiilkiisu yuu yahay horta, naagtiisii jarjaray oo suqaarka ka dhigay, arxandarrada u dilay, laakiin haddana aan ummadda Soomaaliyeed isweydiinaynin oo aan qabiilkiisa lagu ceebinaynin oo aan qabiilkiisa waxba laga sheegaynin. Labadaa nin maxay kala dugan yihiin? Ma labada gabdhood ayaa wax kala duwan? Ma labada qabiil ayaa wax kala duwan? Ma colaad gaar ah iyo taargad gaar ah ayaa saaran beesha reer Xaaji Saleebaan? Meesha sartu ay ka quruntay oo colaaddu ay ka kacday ee labadaa nin ay ku kala dugan yihiin ayaan fahmi waayey aniga. War ma reer Xaaji Saleebaan ayaa colaad gaar ah loo qabaa oo lagu colaadinayaa oo lagu siyaasadaynayaa, mise labada qabiil ayaa wax isdhaama? Ma siyaasad gaar ah ayaa jirta? Ninkan qabiilkiisa war meel ku soo sheega reerka uu yahay. Waa gacan ku dhiigle, marwadiisiiyou dilay, dunida dhaafsiiyey, si arxan darro ah oo weliba xaasidnimo ah oo aan loo asxaan falin ayuu gabadhiisii u jarjaray ou hilbe hilbeeyey, weliba qaarkeeda hore ou suqaar ka dhig. Ninkaanina waa kasii daran yahay, waa gubay, bisiin iyo dab ayuu u adeegsaday. Labaduba waa laba qaatil, waa laba dilaay, waa laba asxaan laawe, waa laba bahal oo u baahan ummadda Soomaaliyeed labadaba in laga qabto, walow ninkaani uu gacanta laamaha ammaanka ku jiro, sharcigana la waafajin doono, kanna la raadinayo.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya oo like-ta ku qabta. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.